Kulan lagu taageerayay shirka maamul sameynta gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixintaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shiree.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda gobollada dhexe ee degan waqooyiga Ameerika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saarayey sidii loogu soo dhoweyn lahaa laguna taageeri lahaa shirweynaha maamul samaynta gobollada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado ee dalka Soomaaliya. Haddaba kulankan oo ay ka soo qayb galeen jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo ay hogaaminayaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhallinyarada iyo ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo culammaa'udiin ayaa waxa ay ku bilaabeen sida tan.
Waxaa kaloo u baahannahay inaynu baaq u dirno guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ee gudaha iyo dibaddaba joogta, inaynu ka wada qayb qaadanno lana taageero dhismaha maamulkaas loo dhisay. Waxaan jeclahay inaan baaq, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobollada dhexe, marka koowaad inaan baaq u dirno dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay juhdigii ay gelisay dhismihii maamuladii kale Soomaaliya laga soo dhisay juhdi la mid ah in ay geliso dhismaha maamulka gobollada dhexe. Taa dowladda federaalka Soomaaliya ayaynu faraynaa. Waxaynu kaleetoonu baaq u diraynaa guddiga farsamada ee dhismaha maamulka gobollada dhexe, ayaguna in ay si xaq iyo cadaalad ah ay u soo dhisaan maamul gobollada dhexe loogu talagalay.
Waxaan nahay Soomaalida gobollada dhexe. Waxaan isugu jirnaa aqoon-yahan, waxaan isugu jirnaa cuqaal, waxaan isugu jirnaa duubab, waxaan isugu jirnaa gabdha waxbartay iyo rag wiilal waxbartay, akhyaar fara badan. Inta shirka joogtaan isugu jirnaa. Waxaan talada ku leenahay iyo aragtida la wadaagnaa dadka Ilaahay maanta nasiibka u siiyey inay hoolka Cadaada ku shiraan, uga shiraan masiirka ee gobollada dhexe. Dadkaas taladaan la wadaagnaa, caqligaan la wadaagnaa, ra'yigeennaan rabnaa inaan ku biirino baaqeenna iyo kalsoonideenna iyo sida aan u rabno in gobollada dhexe wax uga dhacaan ayaan rabnaa inaan u muujinno una ducayno, insha Allahu tacaala. Waxaana ka asala arrinka inaan la xisaabtamayna ragga hoolka fadhiya inay waxa ay ka shaqaynayaan aan fiirsanayno, haddii ay tahay wax horumar ah iyo wax mataqaanaa dibudhacba aan kula xisaabtami doono, insha Allahu taala.
Shirka kan aan isugu nimid wuxuu isugu jiraa tahniyad iyo taageero iyo baaq. Horta marka hore waxaan u tahniyadaynaynaa dadkii isu keenay oo maaragtay u soo dadaalay inay gobollada dhexe isu yimaadaan, oo meeshii aan ku baaqaynay dhowr sano ka hor in shirka lagu qabto ku qabtay.
Qurxoon. Anigu waxaan halkan u taaganahay oo aan halkan ka sheegaya waxay tahay inaannu taageersannahay shirka loo fadhiyo magaalada Cadaado oo ay martigeliyeen Cabdulaahi Baarleex, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, iyo dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan Cadaado. Aad baan ugu faraxsanahay gogosha u fidiyeen in lagu dhiso maamul ay wada leeyihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Anigu waa taageersanay, la taageera. Waxaan kaloo doonayaa waxaa weeye in America waxaan barannay, saa ogtihiin, laba state ayaa electionada aad loo attention gareeyaa, waa New Hampshire iyo Iowa. Ma u fiirsateen? Iowa laga soo bilaabaa, maxaa la lahaa, caucuska. New Hampshirena waa primaryga ugu horreeya. Nin kasta oo madaxweyne Maraykan u tartamaya labadaas meel ayuu tagaa. Gobollada dhexe waxaan jeclaan lahaa, ani Soomaali weyn dhan waan jeclahay, ilaa gobollada dhexe Soomaali anagoo siyaasadda wada jecel, haddana dadka gobollada dhexe ka soo jeeda waa dad siyaasadda aad ugu mashquulay. Marka waxaan leenahay.
Maxaa hafad waalan hubsiina la'aanta waran cida haybin hantaa tacay sheegay? Maxaa hayi raaca hayaan dugsileeya hareer kala guuray? Maxaa fulahayra markay ragisaysteen hooyadii dhahayn baqada ka horreeyay hadeer yimid jooga? Haway magacaa baahanow lagu eedi. Hor baa la yaqiino halkan ka duceeyey maqbuula hagaagtee. Allow hor fariisi heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta. Allow hididiilo heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta.
Sidaas laajligeed waxaan u soo jeedinaynaa marti sharafta qiimaha loo Cadaado fadhida, aqoon-yahanka dabadda jooga ee ku abtirsada gobollada dhexe, anaad ku waaninno, baaqna ugu dirno fursadda maanta ay haystaan ee qaaligaa.
Walaalahooda ka soo jeeda dowladda federaalka, laga bilaabo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gogasha uu dhisay ee uu ka furay magaalada Cadaado ee uu ku abaabulay anay ku samaystaan maamul ayaga ay doonahayaan, fursaddaas awalan anay ka faa'iidaystaan ee aysan noqoninin fursad lagu ciyaaro ee lunta. Hadday taasoo ay dhacdana anay u aayi doonaan mar dambeetaanaysan dib u soo maraynin.
Birabinaas iyo buruuj baydadkii Qur'aan, balaayo xijaaban Yaasiinka iyo burdaha, Allaha boqorka ah oo ummaddiisa baahi tira ayaan baryayaaye, ballaqaadka kii aqbalaa shirkaas la bilaabay, Rabbiyow badbaado yeel oo beelahaas jooga Rabbiyow bugtada ka saar baan leeyahay.
Marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya aqoon-yahanada ee ka soo jeeda gobollada dhexe iyo ururka Badbaado iyo kan Higsiga ee midaynta ka shaqeeya gobollada dhexe, waxaan u soo jeedinayaa marka ugu horeysa mahadnaq iyo taageero dadka abaabulay ka shaqaynta midaynta gobollada dhexe si ay u helaan cadaalad iyo midnimo.
Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, ujeeddada maanta aan isugu nimid baa waxay ahayd in aan ka noqonno qayb deegaankii aan ka nimid oo gobollada dhexe wanaagga ka bilowday, inaan qayb ka noqonno oo aan dareenkeenna ayagoo naga dheer aan tusno inaan joogno, dareenkaygu la joogo.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay dowlad federaala oo caalamkao dhani aqoonsan yahay, waxaana ka jira maamullo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Tan ayaa waxa ay guul u noqon doontaa haddii maamulkana uu noqdo mid ka hirgala gobollada dhexe dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.